Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada ku xidhay YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ah ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono xirnaanshaha tubooyinka minka, waxa sababay inay xidhmaan, siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid iyo weliba talooyin muhiima oo anfici doono qof weliba ka cabanayo xirnaanshaha tubooyinkaas. Ugu horeyntii waxaan doonaya inaan wax idinka fahamsiiyo qaybaha kala duwan ee minka iyo sida u shaqeeyaan. Shaashadda waxaa noo saaran qayb ka midna xubnaha taranka ee habeenka. Waxa dhexda ku jira waa minka. Tubooyinka geesaha kasoo galaya waa tubooyinka ugxaanta kasoo qaada. Waxay si toos ugu xiran yihiin ugxaansidaha. Tubooyinkaas waa laba tuba, waxay u dhexeeyaan ugxaansidaha iyo minka ayay u dhexeeyaan. Waxay ugxaanta kasoo qaadaan ugxaansidaha oo waxay keenaan minka ayay keenaan. Sidoo kale tubooyinkaas waa meesha ay ku kulmaan xawadii aabaha ama biyaha aabaha iyo ugxaanta een hooyada. Haddii tubooyinkan mid ay xidhmato, mid kale ayaa kuu shaqeynayso, balse haddii labadoodii ay xirmaan, way adag tahay marka in hooyada ama haweeneyda ay dhasho, maxaa yeelay biyaha ama xawadii aabaha ma u gudbi karo, ma aadi karo ugxaanta, ma aadi karo. Ugxaanta go-doon ayay ku jirtaa. Tubooyinka ugxaanta soo qaada waxaa loo kala saaraa ama loo kala qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta casaanka waxaa loo yaqaanaa infundibulum ayaa loo yaqaanaa, waa qaybta u dhow ugxaansidaha u dhowaayo. Waxa farfaraha leh waxaa loo yaqaanaa fimbria ayaa loo yaqaanaa. Ugxaansidaha markuu ugxaanta soo daayo ayay soo qabtaan, waxay soo geliyaan tubadii ayay soo geliyaan. Sidoo kale qaybta cagaaran iyana waxaa lagu magacaabaa ampulla ayaa lagu magacaabaa, waa qaybta ugu dheer ee tubooyinka waaye. Sidoo kale qaybta midabka jaalaha leh iyana waxaa lagu magacaabaa isthmus ayaa lagu magacaabaa. Tubooyinka ugxaanta soo qaada oo aan kusoo magacaabnay fallopian tube-ka waxay ka xirmi kartaa saddexdan qayb, qayb unba ayay ka xirmi kartaa, oo waxay ka xirmi kartaa qaybta aan kusoo magacaabnay infundibulum oo u dhow ugxaansidaha. Inta badan waxaa xira chlamydia, waa jeermiska ugu badan ee xira waa tubooyinkaas. Sidoo kale qaybta cagaaran oo aan kusoo magacaabnay ampulla waa qaybta ugu dheer ee tubada, waana qaybta mar walba ay ka xirmatay tubada, waa meesha ugu badan ee ka xirmatay tubooyinkaas, waa qaybtan ampulla waa. Iyana waxaa keeno qaliimo ama mararka qaar oo uurka laga hortagaya ayaa laga xiraa meesha. Soomaalida inta badan ee ma adeegsato oo ma u badna. Sidoo kale qaybta midabka jaalaha leh oo aan kusoo magacaabo isthmus oo u dhow minka, xirnaashaheeda inta badan waxay ka dhacdaa infection ka dhashay dilanka ama ilmaha laiska soo xaaqa ama pelvic inflammatory disease. Sidoo kale tubooyinka waxaa xira mararka qaar waxaa xira biyo ayaa xira. Tubooyinka markay jilcaan waxaa fariista biyo, marxaladaas waxaa loo yaqaanaa hydrosalpinx ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa xiri kara xinjiro iyo dhiig ayaa xiri kara, iyana waxaa lagu magacaabaa hematosalpinx ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo xiri kara malax ama dheecaamo kale ayaa xiri kara, iyagana waxaa lagu magacaabaa pyosalpinx ayaa lagu magacaabaa. Marar qaar waxaa dhacdo in tubadii inflammation ama caabuq ay ku dhacdo ee gidaarada ay isku dhegaan, iyana marxaladaas waxaa loo yaqaanaa salpingitis. Maxaa ku garan kartaa inay tubooyinka kaa xiran yihiin? Ma jira calaamad gooni ah oo kuu muujinayso in ay tubooyinka kaa xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa hal sano ama 2 sano markaadan dhalin kadib inaa hosbitaal aado oo lagu yidhaahdo tubooyinka ayaa kaa xiran. Mararka qaar waxaa laga yaabaa miskaha iyo dhinacyada inaa xanuun ka dareentid, laakiin inta badan ma badna, wax calaamadaha ma jiro oo lagu garto. Maxaa sababo ama keeno xirnaanshaha tubooyinkaas? Waxaa keena pelvic inflammatory disease. Sidoo kale waxaa keena gonorrhea oo Soomaalida u yaqaano jabtaa iyo caabuqa chlamydia loo yaqaano. Waxaa kaloo keeno endometritis, waa xanuun ku dhaca gidaarada riximka. Sidoo kale waxaa keena burooyinka qaar oo kasoo baxa minka, iyana way keenaan, maxaa yeele waxay cadaadis saarayaan tubooyinka ayay cadaadis saarayaan. Waxaa kaloo keena endometriosis. Sidoo kale waxaa keena dhibaatooyin ka dhasha qaliimada qaar, sida qaliimada ilmaha lagu soo saarayo ama cesarean section iyo qaliimada lagu sameeyo qeybaha hoose caloosha, iyana way keenaan dhibaatooyinkan. Waxaa kaloo keena ectopic pregnancy oo ah ilmihii in ay ku beermaan meel ka baxsan ee minka, sida waxay ku beermi karaan tubooyinka kuwa ku beerma, iyana way keenaan. Waxaa kaloo keena TB ku dhacda in xubinta taranka ee habeenka. Maxaa lagaa doonaya inaad sameyso haddii dhaqaatiirta ay kuu sheegaan inay tubooyinka kaa xiran yihiin mid ama labo? Haddaba qaado talooyinkan oo aan iminka kuu sheegi doono inta aadan ku degdegin qaliin. Waa inaad qaadataa vitamin C supplement 1000 miligram.
5 ilaa 6 jeer maalinta ayaa qaadanaysa, maxaa yeelay vitamin C-ga waa antioxidant, waxay jirka ka saarayaan sunta ayay jirka ka saarayaan. Sidoo kale infectionkana way yareynayaan. Waxaa laga yaabaa tubooyinka in ay kaa xidheen, infection inay kaa xireen laga yaabo. Waxay ka qayb qaadanayaan marka in tubooyinkaas ay furmaan. Waxaa kaloo qaadan kartaa cunooyinka iyo fruitiska ay ku badan yihiin vitamin C-ga. Sidoo kale waa inaad duugtaa ama daliigtaa tubooyinka minka adigoo isticmaalaya castor oil. Sidaan oo kale ayaa u seexanaysaa, lugahaaga waa fidinaysaa, murqaha caloosha waa jilcinaysaa. Waxaa marinaysaa saliidda qeybaha hoose ee caloosha ayaa marinaysaa castor oil. Markaad marisid kadib, afartaada farood ayaa waxaa ku riixaysaa ku-aadka tubooyinkaas ayaa ku riixaysaa. 10 second ayaa tirsanaysaa, waa sii deynaysaa haddana. Ilaa 20 jeer saas ayaa ku celcelinaysaa maalin weliba, maxaa yeelay waxay ka qayb qaadanayaan in yacni qolqolka dhiigga ama circulationka dhinacaas in si wacan u shaqeeyo. Sidoo kale tubadii waxa xiran inay burbur ku yimaado, infectionkani hoos ayay u dhigayaan. Sidoo kale waa inaad qaadataa enzyme dabiici ah inaad qaadatid, sida Serrapeptase enzyme inaad qaadatid ayaa loo baahan yahay. Waxay kaa caawinayaan in yacni infectionka hoos u dhigo, tubooyinkana ay furmaan. Sidoo kale burooyinkana way kaa caawinayaan in ay la dagaalamaan. Marka enzymekan intaada qaadan kahor waxaa loo baahan yahay in aad dhaktarkaaga la tashatid. Sidoo kale waa inaad qaadataa ama aad isticmaashaa huruudda, toonta iyo sanjabiisha inaad isticmaasha ayaa lagaa baahan yahay. Intaas kadib waxaan doonaya inaan wax ka sheego siyaabaha kala duwan ama hababka kala duwan ee dhakhaatiirta ay kula tacaalaan tubooyinkan xirmay. Waxaa waajiba in la ogaado tubooyinka waxa xidhay iyo qaabka ay u xidhan yihiin ama xirnaanshaha inta uu la egyahay, maxaa yeele furitaanka waxay ku xiran tahay sida uu u xiran yahay ayay ku xiran tahay tubada. Dhakhaatiirta marka siyaabo kala duwan ayay u furaan, hadba kii ku macquul ah. Qaliino kala duwan ayay sameeyaan. Bukaanada markay ku imaadaan ama dadku intooda badan waxay codsadaan in laga falaasho ama laga buufiyo tubooyinka si ay ugu furmaan. Markay tubooyinka la buufinayo ama la falaashayo ma aan wax hadda cusub, waa wax waayigii hore la isticmaali jiro waaye. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa tubal insufflation ayaa lagu dhahaa. Dhibaatooyinka ay keenaysa ayaa ka badan rajada furitaanka marka loo fiiriy. Sidaas daraaddeeda ma wanaagsana in la isticmaalo. Okay, intaas kadib haddii lagu dhahay tubooyinkan ma la daaweyn karo oo ma la furi karo, maxaa kula gudboon inaad samaysid? Waa inaad sameysaa in vitro fertilization, in ugxaantaadii lasoo qaado oo dibadda la keeno iyo xabadii aabbaha in lasoo geeyo, meel lasoo geeyo, oo markay faxlistu dhacda lasoo qaado oo minkaaga lagu beero ayaa wanaagsan inaad samaysid. Sidoo kale adigoo hal tuba kuu shaqaynayso oo hal tuba ay kaa xiran tahay, ha ku degdegin qalin. Meelaha qaar waxaa ka dhacda ama wadamada qaar in yani bukaanka ultrasound kaliya la saaro oo la dhaha yani tubooyinka ayaa kaa xiran. Ma ahan in sidaas la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in aad loo xaqiijiyo oo la saaro raajo oo aad loo xaqiijiyo, sida hysterosalpingogram in la saaro ama sonohysterogram in la saaro. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cuduro aad doonaysa waxay igu soo diri kartaa emailkan. Sidoo kale waxay igu soo diri kartaa Facebook pagekayga. Intaasnu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum.